Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta cagaarshowga adduunka oo sanad walba la qabta 28-ka Luulyo, shalay ay ku beegnayd. Munaasabadana xalay waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir iyo boqolaal dada. Xuskan oo ahaa wacyigelin ayaa dhakhaatiirta ku takhasustay xanuunkan waxay bulshada Soomaaliyeed ee goobjoog ka ahayd munaasabadan u sharaxayay dhibaatada xanuunkan iyo sida looga taxadari karo. Senator Professor Dr. Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada beerka ku dhaca, in muddaana ka shaqaynayay gudaha dalka, kana mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gulihiisa aqalka sare, ayaa sharaxay xanuunkan.
Inay muxuu ahayto waxa ay u dhintaan, yacni muxuu ahayto, sanadkii waxa u dhimato 1 milyan, 1.1 milyan u dhimata. Yacni waxaa cajiib ah in halkii secondba adduunyada, halkii secondba inuu muxuu ahayto hal qof u dhinto. Waxaa kaloo muhiim ah in maalintii ay qaadaan 8,000 maalintii ay qaadaan, taasoo shan qof, yacni in ka badan, uu infectionkii qaadayo halkii daqiiqaba. Marka waa garan karaysaan siduu khatar u yahay iyo sida waddankeena uu ka yahay, oo weliba aanan aware loo ahayn oo aanan muxuu ahayto laga dhigayo sida waxba aan ahaynba. Marka intaa markaan ku dhaafo tirakoobka transmissionkiisa qaabka uu ku gudbaayo, labadoodanba dhiigii dhacankaa niri wuxuu ku gudbaayaa, yani cirbad qof la duray ama dhiig qof lagu shubay, inkastoo hadda yani screening fiican la sameeyo.
Ugu dambeyn munaasabadan waxaa soo xiray guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Professor Dr. Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, waxaana uu sheegay sidan.
Salaan kadib, runtii waxay ii tahay farxad inaan maanta goobjoog ka ahaado barnaamijka wacyigelinta maalinta caafimaadka adduunka ee hepatitiska lagu wacyigelinayo. Runtii hepatitiska waxa weeye waa xanuun oo waa public issue weeye, waa arrin caafimaadka bulshada aada u hesho weeye, waa arrin u baahan in dadka laga wacyigeliyo. Inta badan isaga waxa weeye wuxuu leeyahay ka hortag, wuxuu ka mid yahay cudurrada aada looga hortago. Beerku waa xubin muhiima jirka, wuxuu hayaa shaqooyin aada u tiro badan oo aada muhiim u ah oo noloshoo dhan ku salaysan. Haddii marka asaga uu bukoodo, dhib fara badan ayaa soo baxayo, caafimaad darro badan ayaa imaanayso. Marka xanuunkan ku imaanaya hepatitiska waa xanuun laga hortegi kara weeye. Seed looga hortegaya? Marka wuxuu u baahan yahay aqoon, wuxuu u baahan yahay, waayahan dambe waxaa la keenay waxa loo yaqaano pentavalent vaccine, tallaal laga tallaalayo. Marka dalkeen waxa weeye xanuunkaasi si looga dabargooyo oo bulsho badqab caafimaad qabta loo helo, waxay u baahan tahay inaad aada ugu wacyigelisaan hooyooyinka iyo dadka xaafadaha jooga iyo ehelkaba in carruurta la tallaalo, la siiyo tallaalkaasi.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.